Horta mute gal, waad hadlaysay. Ururka Hilaac Makadoor baa wata, 90% buu ka yahay Samaroon, waad ogtahay, waa taqaanaa. Sidee baad ku keentay 38% inuu kaa ku helo meesha, adigoo Habar Cafaano keliya 2% ka ah, inaad tiraahdo maanta anigaa 38% ah? Intaa ii sheeg inaad adoo reexaamudo oo ku garanayo, in adeerkayo ku garanayo oo ku dhowro oo ku ixtiraamo, ii sheeg.
Horta anu qabiilkaaga ma garanaysina soo oga horta ciddaan ahay horta. Waa ninkan waa nin waala, ninkan reerkaba maaha. Yaad ka tahay Makadoor adigu?
Arkaysaa waxa igu qoran.
U sheeg ba horta ma
Ma yaad ka tahay? Anugu kuma garanayo.
War nin Cabdalla Nin Cabdalla Makaylana inaadeer ma garat.
Yaad ka tahay? Cabdalla Makaahil yuu yahay markaa? Yuu galaa Cabdalla Makaahil? Maxaa Cabdalla ka wada?
Haa, waad i taqaanaa, ma garat. Nin Makadooraan ahay.
Maxaa Cabdalla meesha ma Araabiya laga hadlaya, Etoobiya markaa laga hadlaya?
Dee walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa ninka dhulkaba ma deganada inaad waa Araabiya weeyaan, waa gobolka Faafan jooga.
inaadeer hadal in baa yaray Hadal in baa yaray dhegeyso, waa ku ixtiraamaya, ma raba inaan kuu tumbaraaco. Anigu Muuse Biixiba Xarshin buu ka yimid oo nin Sacad Musaa weeye, haddana Jibriil Bukari.
Maya, eeg, adigu Makadoor baa tiri. Makadoor silacsan xaggeed ku aragtay oo Makadoor Makadoor horta xisbiyada ku kala jira ma taqaanaa?
Aniga isii, aniga isii. Aniga War aniga isii niyow.
Waa ninkan waxaa ma garanaya, ma bogo gerida nabiga ma ogeyn adeer inaga
Markaa reerkiisu ma Etoobiyaan ba?
Inaadeer su-aashu iga jawaab.
Ma garanaya. Makadoor buu ka wada. Makadoorka uu ka hadlayaa waa Maxaal Casa iyo Makahiil oo la isu geeyey. Makahiil baa kala tegey oo ilmo Yoonis baa kala tegey hadda oo reer Nuur waa kuwan Kulmiye wadani wataa.
Dee walaal horta Eeg, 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 waa ninka meesha watow.
Jibriil Yoonis oo bayar sugdee.
Dee nasi, eeg, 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 in yar, in yar, in yar. Waxaad ii faahfaahaysaa siduu 38% ku helo, nii sheeg.
Anaa ku sheegaya, dhegeyso. Wuxuu sababtaan ku helaan ku sheegaya. Eeg, marka saddex reerood loo qaybiyo Gadabursiga, marka reality la idhaahdo, 38%-ka Habar Cafaanta way noqonayaan. Laakiin haddana gobolka sababtuu ku helay waxay weeyaan horta dad badan baa la socda oo gobolka Awdala ah, oo xataa Makadoorka laftigeed sheegaysaa la socda dee, oo Maxamed Casa qayb ka helayo gobolkii. Dee niman siyaasiyiin oo waaweyn baa hogaaminaya. Habar Cafaana dee codkeygu waa meel bay wada maraysaa. Marka horta Habar Cafaanta iyo reerka la idhaahdo Habar Jecladu system bay isku sawaabiyaan oo ah codkoogu ma kala baydhbaydhaan. Laakiin Makaahil marka loo yimaado, de Makaahil ilmo Nuur baaba, ilmo Yoonis baaba kala tegey, ma cod baysa siinayaana? Marka reality la dhaha, Jibriil Yoonis waa Kulmiye, waa adiga arkaya cidladaa diray. Reer Nuurna waa ilmo Yoonis, waa Makaahil, waa kuwa wata, waa kuwa Wadani wata. Ha Maxaad Caas oo dhanna waa kuwa isbedelka raaca ina Xaamid oo Jibriil iyo xataa madaxweyne ku-xigeenkii hogaaminayo. Adoo Makadoorkaad la cararaysa lagu joogaa marka ayaa mid haysan maba maraabi baad joogta adigu, ma warba ka hayn dunida.
Waa Sarwa
Maad ii sharaxi mise waan mise waynu ka tegnaa?
Cabdalla wadda mise filaya.
Arrima ayay naga daynaa ninka dunida warkaba Etoobiya joogaa, wuxuu joogaa Shinina iyo waxbuu joogaa meesha Ciisaha iyo Cafarta isku leeyahay agteedu joogaa.
Way balse Mee hadduu Makadoor hadduu iyagu degaa kolley Somaliland way sida.
Mawlida hore arrin kuu sheegaa baan rabee, ma ay soo gaadhsiisaan?
Landheer
Horta ma herkaadi Serwo Jaale ma joogtaa? Macnaha ninkan baa su'aala la weydiinaya intaa uu sheegay. Serwo Jaale, siida su'aalaha.
Waa reer waan joogaa dee. Ninkani waxaan macquul ahayn buu ku hadlayaa, ma garatay? Ninkani wuu iska hadlayaa.
Maxaa markaa u qaldan?
Gabiley iyo wuxuu ka sheekeynayaa iyo Allay badayo xag jira oo cusuriyiina oo aan meel kale u leexano. Gebigooguba dee waxa weeye Musabix uunu codeeyey. Ayuu ninkan waxa weeyaan doonaya inuu ka sheekeeyo.
Deegaanka Allay baday yaa Deegaanka ayaa u badan, yaa degan Allay baday?
Yaar Cabdullahi Bukar niman la yidhaha baa degan. Waa ninkan Samaalada ee Samaale.
Waa Soomaaliya.
Kan
Cabdicasiis Soomaali.
Nimankaas jooga. Marka niyow Mulidow, anigu guud ahaan dee waa kuu dulmaray. Waar gobolka Awdal urur hadday noqoto Hilaac ururka la yidhaa waxaan ahayn looma coday. Waxa kale xoogaa way soo raacayaan ururada kale oo dhan, xataa Wadani, Kulmiye qudhiisa, Kaah qudhiisa, waxba kama noqonayaan marka dee loo eego Hilaac. Dadkuba Hilaac bay. Anigu waa la hadlay ma dhaweyd, xagaa family baa noo degan. Iska daa waxa kale waxa weeye reero reer Nuura waa reer Nuur de waa Wadani weeye iyo Jibriil Yunisoo Kulmiyaa. Dhammaantood urur marka la eego waxay u codeeyeen waxa weeye Hilaac, ma garatay? Marka Hilaac gobolka aad iyo aad buu ugu awood weeyey. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 99 nimankaa reer Boorama ama gobolka Awdal waxay u codeeyeen Hilaac. Gibile haddii ay noqoto ama gobolka Maroodi Jeex iyo Wajaale iyo Hilaac baa loo codeeyey. Urur haddii ay noqoto dhammaantood Hilaac bay wada codeeyeen. Dee Saaxil la iska badaayo, Saaxille waxa ninka ku-xigeenka ayaaba kasoo jeeda Saaxil, ninka gudoomiyaha ku-xiga Axmed Saciid Sabadarka, ninka ku-xiga baa kasoo jeeda. Marka inaar guud ahaan waxaan kuu sheegayaa gobolada galbeedka urur haddii ay noqoto ururka Hilaac baa ugu cod badanaya. Waxaa kusoo xigaya ururka Horseed.
Oo iyaguna ay u codeeyeen nimankii reer Hargeysa, waxa weye Arab iyo Sacad Musama, ma garat? Marka la isku wada geeyo galbeedka waa Hilaac iyo Horseed, saasay noqonaysaa, saaxiib.
Waay, aad ba mahadsantay. Waay, ragga kalaan siinayaa. Libaax baa isaguna jooga iyo ninka Nagiib. Waa yahay bal Libaaxow, bariga waanu imanaa iyo gobolka Hargeysa waanu imanaa kuwaas, inkastoo weli tirinta ay socoto. Waa waay, Libaax ma joogtaa? Waad soo qabanayna. Waay, ma maqlaysaan?
Socda.
Waay.
Mawlida shaqaa baan ku yar jiraa, baan ku yar noqdaa yar.
Waay, sidaa ku noqaa. Waad soo qabanaya asxaabta xagga hoose jooga.
Anigu afreeshka celcelis ahaan xisaabta marka la isku dhuftay, markii dadku safafka galay baa laga qiyaas qaadanaya iyo goobaha dadkii ku badnaa. Marka reality la idhaahdo, Somaliland isbedel bay u codenaysay.
Isbedel, sax.
Laba xisbi unbaa galbeed ka dagaalamaya, laba urur, laba xisbi iyo laba urur unbaa galbeed ka dagaalamaya. Waa ururka Hilaac iyo ururka Kaah iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga muxuu maaragtay Wadani. Xisbiga Wadani kabahu la maray marka reality la idhahdo galbeed, marka Gabiley laga reebo, marka dee aan beenta iska dhowran, xaqiir ma yihi dee, oo 38%, 30% ay ka helayaan Wadani marka laga reebo, wuxuu yacnihii lama odhan karo uu ka bediyey ee yacnihii dee uu dabar jaray baynu odhan karnaa. Inaa waxaan ku qiyaasna ma garan karno dee yacnihii qaabka uu dee muxuu maaragtay dee uga codbatay muxuu ahaa Wadani Kulmiye, laakiin waxaa la isku haystaa Kaah iyo Hilaac. Waa run.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Hilaac waxa weeyaan waa urur ku abtirsada gobolka Awdal, uu ka cod badanayaa. Anuu soo imika ka ahmay nin Jibraac inaan ahay, nin Habar Cafaana, uu ka cod badanayaa.
Waa la ogyahay, macnaha waa deegaanka, sax, waa magaaladiisa.
Hilaac. Waayo degaankii buu ka soo jeedaa. Dadka u codaynaya Wadani iyo kuwa Kulmiye u codaynayaaba codkooga labaad waxay siinayaan majority-ga Hilaac oo gobolka ku abtirsada. Laakiin Kaah lama yaraysan karo. Soo halkaa ma joogno, Mawlidow?
Sax.
Kaah 20% baa laga rabaa gobolka Awdal inuu ka soo saara, laakiin 38% buu kaga soo baxaya. That means Somalilandna saddex xisbi baa imanaya. Horta Kulmiye xataa xisbinimada.
Halkaa ka bixin, Waxaan ku weydiinayaa intaan halkaa ka bixin, ururkii Barwaaqo isaga maxaa ka yeesheen idinku? Masaaka Samaroon ma waxay isku waafaqday ama Gudubguursi inay soo saaraan Hilaac? Barwaaqo isaga miyaa ka tanaasusheen? Isaga waxba cod lama siin, sooma?
Barwaaqe inaadan cod badan ma helin, sababtoo ah Barwaaqo waqti dambe u yimiday xisbiga markii xataa imunshanka.
Maaha, annagaba maaha
Ha.
Warniyo balmuudka yaraga waqtigaaga hadlay niyo qofkan ma qof dhiman baa inaa su-aal baan weydiiyaan ka jawaabnay. Barwaaqo in adeer xisbiga Barwaaqo waa xisbi mar dambe yimiday buu ahaa, markii Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo nimankii kale siyaasiyiintii gobolka kasoo jeeda ay isku qabsadeen Hilaac baa gobolka lagu soo tuuray. Marka reality la markaa umay dhadhamin ree Awdal. Ree Awdal sidaad ogtihiin maaha waa dad iska aamusan oo iska degan oo wax akhriya oo wax indheedheeya, aamusnaan bay ku codeeyeen. Marka reality la dad qaylo badan maaha. Professor Axmed Ismaaciil Samatarna wuxuu ahaa nin dee muxuu maaragtay saameyn markii hore kule, inkastoo dadku ay u nacayeen oo dee inaa Samatar oo muxuu ahaa marka reality la yidhaahdo dee Muuse Bixi uu dhisay 7dii sane ee ugu dambeeyey wuxuu kharibay anuu hal maalin aanu muxuu maaragtay waxa weeyaan dhaliilin, Sooluu dagaal ku qaaday aanu ka joogo aanu ku odhan, Awdaloo siduu doonaa u galo xataa ugaaskiisa oo xabadeeyey aanu ku odhan war dee waad qaldan tahay, waxa weeyaan wax qaabkan ku dooranay maaha. Dadkii iyo xildhibaanada wixii la xasuuqay oo dhan oo iskaga daawanayo abti half to half baan haya oo lahaa. Laakiin markii ugu dambaysay ciil baa haya, waa kii kusoo gabagabeeyey muxuu maaragtay ololihiisii ugu dambeeyey. Dabadeetana ree Awdal marka reality la dhaaba Gadabuus waxay idhahdeen maadaama Professor Axmed Ismaaciil Samatar au Muqdishona kusoo hungoobay, waxay majority ka qaateen in u codeeyaan oo aanu gobolkiisa ku dhicin, maadaama uu gobolka kasoo jeedo oo ay rag isla muxuu maaragtay tartamayaan oo uu rabo kursiga inuu kusoo baxo muxuu xisbi ahaan. Laakiin isaga laftigiisa wax la jaad wadeeyey dee Cabdilaahi Dheer oo de nin siyaasi oo weyn oo ah muxuu ahaa dee muxuu xogayihii guud ee muxuu ahaa Somaliland, xogayihii muxuu maaragtay golaha guurtida Somaliland ahaan jiray, wasiir soo maray ilaa 1991kii siyaasadda kusoo jiray, oo dee aan dee siyaasadiisa dee lala meel dhigi karay baa isaguna waa kii intuu urur samaystay haddana ururkoogi waa kuwii isku daray muxuu Cabdilaahi Xaashi, Cabdilaahi muxuu ahaa Maxamed Xaashi markay isku darsadeenna waa kuwii u bixiyey Kaah. Dabadeetana waa kii muddo fara badan ka iibinayay dadka ee dee meel walba marayay. Isagana ururkiisu dee dab yar ma shiday. Marka reality la yidhahdo wuxuu rabaa in 20%ka laga doonayo gobolkiisa inuu ka keeno, uuna ka keenaya.
Soo gaab.
Waay.
May maqlaysaa?
Waa ku siinaya, waay, sax, soo urur, su'aalo kale waa lagu weydiin doonaa, waay.
Laakiin Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inagu inaynu ka takhalusno Muuse Bixi iyo rajiimkiisii iyo xisbigii muxuu maaragtay Kulmiye, waa inaynu ka takhalusno.
Sax.
Ama guushaan taaganahay waa taa. Laakiin layskuma hayo xataa markaan sida aan leeyahay in Kaah au xisbi ahaan u soo baxayo, maran kuma jiro. Laa shaka, shiki male inuu Kaah xisbinimada buuxinayo oo u soo baxayo oo u soo gudbayo muxuu maaragtay xisbi qaran inuu noqonayo. On taasaan ku huba.
Waay, waa balaansiya maayirka isaguna xogtaa sii daayo wixii su'aalana waa sii daayo, waay sii daa maayirka.
Ah,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyarida ilaa maalinku aan soo dhigay iyarida su'aalaan weydiin, ninkana su'aal baan weydiinayaa.
Waa sida.
Horta Mulidow, inaad ururkaa kaa saynu ognay dee Maxamed Xaashi baa hogaaminaya ururkaa kaa, waa ka heli lahaa galbeedka oo isaga xataa majority heli lahaa, laakiin dee reer Boorama waxay heleen urur iyagu ay leeyihiin oo ay xisbi ka dhigan karaan. Taa sidaa darteed ninkaasi xaaladiisu waa adagtay. Ururkaa kaahna xogihii ugu dambeeyeen helayo inaadan aad bay u adagtay, aad bay u lidataa. Weliba dee guud ahaan xataa isagun maaha, Kulmiye, Wadani, waxa weeye ururadii kaloo dhan aad iyo aad bay u hooseeyaan marka loo eego waxa weeye Hilaac gobolka Awdal.
Waa gartay.
Gobolka Maroodijeex marka la eego ururka waxa weeye Kaah isaguna aad buu u hooseeyaa sidoo kale, waa gobolka Maroodijeex weeyaan. Waayo gobolka Maroodijeex dee kolley wuxuu waa iska reer weeyaan. Nimankaas weerawal dee waxay ugu rideen, waxay u qaybsameen Hilaac iyo Horseed. Nimankii Garxajisa deganaana waxay iyagu u codeeyeen Wadani oo labada codba siiya lagu yiri, oo markii ugu dambeysay aanu arkanay sudaankii guud ee Saxaad baa uga hadlayay, ciidagale fara badan aan arkayay oo labada waxa weeye codba siiya le Wadani. Dee Arabkiina iyagu warka waa cadayba. Marka gobolka Maroodijeex markaad eegto ururka Kaah aad iyo aad buu uga hooseynayaa oo waxa weeye natiijadiisu iyo risalkiisu ma wanaagsanaanayo.
Marka ma soo baxayaad leedahay, ma soo gudbayaad leedahay?
Haa, anigu waxaan aaminsanay inaanu ururkaasi soo baxayn haba yaraatee uu waxa weeye ku daayey. Su-aasha ugu dambeyseen weydiinayo saaxiibkay Adal Empire waxa weeye, Adalow saaxiib, waxay taageeri jirtay Awdal State oo aynu ognay dee inay Somaliland kasoo horjeediyo qarannimadeeda, oo waxa weeyaan aynu dee ogeynay inay dibad wareeg yihiin oo dee ay kasoo horjeedaan oo ay hubaysan yihiin xataa oo dee ay hadli jireen. Maantana waxaad taageeraysaa adigu qarankii Somaliland niman dhexdiisa ka tartamaya oo qarannimadii aaminsan ayaa taageeraysaa. Fikirkaagii Awdal State iyo Somali weyn ma halkaasaad waxa weeye kaga tanaasushay mise dangaanaad leedahay? Su-aashaana sax iga jawaab.
Waay, bal
Mawlid miyaan hadlaa?
Mee maayirkaan siina horta waa si wada raac.
Waa su'aalba ma hadde, su'aal laga topigeegaba ah ma hadde, waxaan meel kale kala maraya waa tii dee annagaa dadka ka xigna waddanka.
Adalow, adu waad hadashay inaadeer dadka kala sii.
Waraadina muudgal waay sida maayir.
War ninkan Cabdalle nin dee Gadabusiye maaha in adeere qabiilkaaga sheego ku dhada inaad.
Maayirka uba sida update-ka sida waxaad war haysaa.
Waay.
Waa sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dictative Mawlid Cabdillaahi Cumar iyo khiyaarta kale ee waxa weeye maxaan ku dhahdaay halkan saaranba.
Aad baa
Mid niyahow waan ku bilaabayaa hadalkayga oo imika waxaanan wadnaa waa un waa debate wey, laakiin ma jirto xog rasmiya oo imika ka soo baxday. Imika goobaha la tiriyey, waxa la bilaabay tirinta goobihii meelihii sanaaduuqda yaaleen iyo card numberskii xagga sare tirada kaga qornayd. Dabadeetna waxaa loo gudbayaa degmooyinkii, kadib waxaa loo gudbayaa gobolladii, kadib waxaa loo gudbayaa markaa natiijadii weynadii lagu dhawaaqo. Niyahow, haddaba qiimeyn bay dadku wadaan iyo waxa weeye dee qoladii kormeerka ahayd ee waxa weeye codadka dul maraysay ee u qaabilsanayd maxaan ku idhahdaa markaa inay goobaha kormeeraan xogta taageerayaashooda helayay. Arrimahaas maa la falanqeynaya. Iminka ma jirto wax saxa ama maarata information sax ah oo cid ama xisbi ama urur haya. Haddaba ninka la dhahdo Mawlidow, labun baynu kala saaraynaayo. New meeshan laba balmood baa la galay. Ballan waxa galay xisbiga Wadani oo wuxuu ballantaa u qaaday in ururka la yidhaahdo maxaan ku idhahday Kaah uu soo saari doono. Ballan kalena Kulmiya galay oo wuxuu la galay nimanka la yidhaahdo Horseed iyo Hilaac inuu iyagana magaranaysaa soo saari doono. Oo waan dee marka doorashada madaxweynaha laga hadlayo waxa weeye Kulmiye iyo UCID iyo Wadani baa sharaxnaa. Ilaahay kuma samata diiday. Marka ururada laga hadlayana dee kuwo badan baa sharaxnaa. Marka labadii ballamood miye kala ma la kala fuliyey wey the question is that.
Ma horta inagu waxbaan falanqeynaa, weli wax rasmiya ma hayno, laakiin Waxbaan falanqeyn bay sameynaa, sax.
Absolutely, ha walaal, ha. Aad iyo aad. Haddaba labadii ballamood ee Mawlidoo la kala galay ee qolaba qola la gashay ma la fuliyey baynu doonaynaa caawa inaan yaro dul istaagno.
Waar ballantii ay xisbiga Wadani la galeen nimanka la yidhaahdo Kaah ma fushay oo ma loo codeeyey? Wey ila waynu ognahay oo Wadani waa loo codaynaya, madaxtinimadii baa loogu codaynaya, Cabdiraxmaan Cira la doonaya in la dhiso oo Kaah halkii deegaanadii ay maaragtay dee ku badnaayeen. Waa nin Habar Jeclo ah oo Muuse Abukar oo waxa weeye maxaan ku idhahdayey, Ilaahay kuma samata dee Cali Barra ah oo deegaanku ka soo jeeda waynu garanaynaa. Waxa weeye heshiiskii uu la galay ee isbahaysigu ma la fuliyey? Ya deegaanadii Wadani ka soo jeeday ma looga codeeyey? Kuwii galbeedka ma looga codeeyey? No way the answer.
Waa dooda, maxaad caddaynaysaa markaa sii daa?
Absolutely, ha. Taas ma noqon doon inaan ku sharaxo. Yacni waxaad ka garanaysaa in ballantii lagaga baxay nimankaasoo aan loo codayn ninka la yidhaahdo Mawlidow ma jirto imika ilaa xogta aan imika maaragtay hayo meel ka uu sufriinin ku yahay oo uu ku faraxsan yahay, uu leeyahay reer Wadani isbahaysigii aanu gallay iyo heshiiskaygii ahaa inaanay gobollada aananu degin ay naga codeeyaan. Baroodijo imika ka cidba uguma codeynba, zero of maaragtay.